أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Bishii Ramadaanaan ku jirnaa, bishii khayraadka, bishii dembi dhaafka, habeen walba dadka loo dembi dhaafayey, bishii dadka naarta laga xoreynaya, habeen walba dad naarta laga xoreeyay, bishii raxmada, bishii jannada la furaayey, maalin walba waa furantay jannada albaabkeeda, bishii naarta albaabyadeeda la xiray, maalin walba naarta albaabkeeda waa xiran tahay, bishii albaabyada samada la furaayay sida ducada loo aqbalo, bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Xalaqadii lasoo dhaafay, xalaqadii lixaad haddaa xasuusataan, xalaqadii shalay markaan soo gebagabeynay waxaan isweydiinay Qur-aanka iyo fadligiisa. Waxaan dhahnay marka xalaqada toddobaad ayaan waxaan ka hadlaynaa Qur-aanka. Marka maanta insha Allah tacaala xalaqadeena waxay ku saabsan tahay Alqur'aan Alkariim ayay ku saabsan tahay. Qur-aanka maxaa waaye, fadligiisane muxuu yahay, dadka Qur-aanka bartane fadligiisa, fadligooda maxaa waaye? Qur-aankaan tacriifinayna marka hore. Culammadu waxay dhahaan alqur'aanu, Qur-aanka daartina ogaatid, waa kalaamu Allahi tacaala, hadalka Ilaahay, almunazal calaa nabiyihi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, lagu soo dejiyey Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, almucjizu bilafdihi. Qur-aanka mucjiz ayuu lafdigiisa ku yahay. Carabtii luqa Carabiya ku hadlaayeen, wax ka badiyey ma lahan, bidaat Quraysh. Waxaa la yidhi: Carab soo ma tihiin? Luqada soo ma taqaanaan? Haa. Alif laam miim macnihiisa sheega. Confuse, madaxay ku wareereen. Lafdigiisuu mucjiz ku yahay, wa macnaahu, macnihiisuu mucjiz ku yahay, almutacabad bitilaawatihi, waana lagu cibaadaystay Qur-aanka inaan aqrino. Qur-aanka qofka markuu aqriyo asoo macnihiisa aqoon xataa ajruu ku helaa, bal qalbigaagu taabanaa. Wallaahi markaa Qur-aanka si fiican u dhegeys, qalbigaagu uu taabanaa. Almanquulu ilayna bitawaatur. Qur-aanka waa manquul ilayna bitawaatur. Tawaatur macnaheeda waxaa waaye saddex saxaabi ka badana halkii aayo warisay. Almaktuub fi lmasaaxib, kitaabkan haysano wuu ku qoran yahay min awal suurati Alfaatixa. Dhinaca haddaa ka bilowda kor waxaa ku qoran bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi raxmaan, min awal suurati Alfaatixa ilaa aakhir suurati Annaas, min aljinnati wannaas. Qur-aanka kaas waay. Suurat Alfaatixa, bismi illahi raxmaan raxiim, suurat Alfaatixa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaa aayad u dambeyso oo suurat Annaas oo kitaabkaas ku qoran waay. Qur-aankaas marka mucjizuu leeyahay. Carabtii wax walba waxaa le hal aaya keena, 10 aaya keena, waa keeni waayeen. Suurad keena, waa keeni waayeen. Idan Qur-aankan sidiisuu mucjiz ku yahay. Marka mucjiz min Allahi tacaala waa hal maraa la soo dejiyey. Goormaa la soo dejiyey? Leylat Alqadr. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey leylat alqadr. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: unzila alqur'aanu jumlatan waaxida ilaa samaai addunya leylat alqadr. Qur-aanka jumla waaxida la soo dejiyey, cirka koobaad lagu soo dejiyey leylat alqadr. Thuma unzila bacda dalika fii 20 sana. Kadibna waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sal sl 20 sano ayuu kusoo degaysa Qur-aanka uu kusoo degayo. Ibni Jariir raximah Llahu tacala asina wuxuu yidhi: nazala alqur'aan min allawxi almaxfuud ila asamaai addunya fi leylati alqadr. Qur-aanka wuxuu soo degay leylat alqadr uu soo degay, uu kusoo degay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, samaa dunyana lagu soo dejiyey. Samaa dunya kadibna sida loogu soo dejiyey. Ibni Jariir raximah Llahu tacaala, qaybtan waa goynaya. Ibni Jariir, ya Ibni Jariir, Ibni Jariir, Ibni Jariir haddaan ka bilaabaa. Ibni Jariir inta markii Ibn Cabaas aan sheegay, Ibni Jariir qaal Ibni Jariir ka bilaabaysa. Intaan Ibn Cabaas hadalkiis markaan dhameeyo, wuu dhammaayo, qaal Ibni Jariir xooga waa qaldadan bilaaba. Marka qaal Ibni Jariir, okay. Ibni Jariir raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: nazala alqur'aan min allawxi almaxfuud ila samaa'i addunya.
Qur-aanka waxaa la soo dejiyey habeenkii Leylat Alqadr, lowxul maxfuudkaa laga soo dejiyey shahri Ramadaan, ثuma unzila إلى samaai dunya, ثuma unzila إلى Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam calaa maa araada Allahu inzaalahu ilayh. Siduu Ilaahay rabay ayaana loo soo dejiyey. Marka Qur-aanka, walaalayaal, waa kaas waay. Qur-aanka wax walba sharafu u sameeya. Leylat Alqadr sharafta waxay ku heshay waxaa waaye Qur-aankaa kusoo degay. Bisha Ramadaan sharaftaas waxay ku heshay Qur-aankaa kusoo degay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ambiyada kale wuxuu aaga fadli badan yahay Qur-aankaana lagu soo dejiyey. Qofka Qur-aankan barta asna sharaftaasuu yeelanaa. Nacam, qofka Qur-aanka markuu barto muqadam, meel walba asaa u horeeyo. Hadda haddaan example ku siiyo, haddii masaajidka maanta la rabo taraawiix noola tujiyo ama cisho noola tujiyo, waa la fiirinaya yaa Qur-aanka yaqaano. Hadduu jiro cunug 12 jir, 13 jir, 10 jir oo Qur-aanka si fiican u yaqaano iyo oday 50 jir hadduu joogo, kee tujinaa, kee imaam noqonaa? Cunug yar. Maxaa horumariya? Qur-aankaa horumariyay. Idan hada huwa kalaamullah. Fadligiisa maxaa waaye marka? Qur-aanka fadligiisa iyo dadka ximbaarsan fadligooda maxaa waaye? Way badan yihiin, laakiin xalaqadeena waa gaabanta, waa 15 daqiiqa, saa ogtihiin. Waxaan sheegaynaa 10 ka mid ahaan sheegaynaa. Tan koobaad, dadka Qur-aanka waa ahlullah, dadka Ilaahay waaye. Anas ibn Malik radia Allahu canhu wuxuu yihi: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ina lilahi ahliina fi nnaas. Ilaahay wuxuu leeyahay dad, laba daduu leeyahay dadka adduunya uu ku leeyahay. Qaaluu: yaa rasuul Allah, man hum? Yaa waaye? Ahlu lqur'aan uu yidhi, ahlullahi wa khaasatuhu, ahlullah wa khaasatuhu waaye. Dan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka ahlulqur'aan waa ahlullah wa khaasah waaye, khaasada Ilaahay waay ay yihiin. Marka qofka Qur-aanka markuu barto wuxuu ka mid yahay ahlullah ayuu ka mid yahay. Fadliga labaad uu leeyahay waxaa waaye Qur-aanka qofkii barta waa qofka ugu khayrka badan. Cajiib! Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam ayaa yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan, ummat Muxammadey, waxaa idinku khayr badan, mataqaanaa, qofkii Qur-aanka barto kadibna dadka baro. Qur-aankuu bartay, dadkuu baray. Idan mucalimiinta dadka Qur-aanka baro dadka kale way ka sarreeyaan, sharaf ahaanay aga sarreeya. Laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u arkaan macalimiinta Qur-aanka dhigaya inaysan waxba aqoonin ayaa laga yaabaa. Soomaalida dhaqan ahaan Qur-aanka way weynaysaa dhaqan ahaan. Taas waa arkaysa, cunug walba waxaa la geynaa dugsi Qur-aanaa la geynaa intuusan intaa meel kale la geyn, wuxuu kale Qur-aanka Ilaaha ku baro. Laakiin su-aasha meesha taala, axyaanan, kulligood maaha, qaarkooda macalinka Qur-aanka uma arkaan macalin oo istaahila lacag badan xataa in la siiyo, istaahila xataa in la qiimeeyo. Mataqaanaa, macalinka dugsi iskuulka markuu yimaado ilmaha miisaa la fariisinaa, macalin soo dhawaa waa la leeyahay, cuntaa loo keenaa, lacag fiicanaa la siinaa, waa la karaameynaa. Macalinka dugsiga qolka bax, ilmaha qolka gala, qolka gala, qolka gala. Waxaasna waxaa waa wax ay isticmaarka Soomaalida ku abuuray. Markay arkeen inay Qur-aanka jecel yihiin, dugsigoo kale kasoo qaad, iskuulka ilmaha markii la geenaya dharaa loo xiri jiray, kursi iyo miisaa lagu fariisanaa. Dugsiga markii loo diraya dharka ugu xunaa loo gelin jiray, caradaas wuu fariisanaa, dhulkaas wuu fariisanaa, oo isku dabagedina. Yani waa shacbiga Qur-aanka jecelaa la arkay. Waxaa loo keenay marka waxyaala kaloo Qur-aanka loo tusayo dadka ahlul Qur-aanka inay yaryihiin. Soomaalida waa laga saari waayey qalbigooda Qur-aanka inuu weyn yahay. Way ictiqaadsan yihiin Qur-aanka inuu weyn yahay, way ku subciyaan, waa la xifdiyaa, waa dadka Qur-aanka ugu badiya waa. Laakiin waxaa laga raayay dhinacii kale dadkii Qur-aanka xamil oo waday inaan la qiimeyneynin. Ahlullahi waay dadkaas, waxay u baahan yihiin qiimo gooniy u baahan yihiin. Marka macalimiinta in la qiimeeyo waa ahlullaha qiimeynaysa. Qur-aanka waa qiimeynaa haddaan Soomaalina, sax waay. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxaa macalimiinta dadka Qur-aanka barto ma qiimeynaa oo meeshii lagu talagalay ma saarna, mise macalinka mathka iyo sayniska iyo Englishka dhigan kor u qaadnaa? Su-aashaas jawaabteeda idinkada idin laga rabaa, adiga isu jawaab. Haddaad tahid labada qiimaysidna waa fiican tahay. Waxaa awle ah wilcaada kan kitaabka Ilaahay wado in la qiimeeyo. Cilmiga dhan waa loo baahan yahay, tafsiiraa loo baahan yahay, xadiidaa loo baahan yahay, caqiidaa loo baahan yahay, fiqa loo baahan yahay, math waa loo baahan yahay, science waa loo baahan yahay, dhakhtar waa loo baahan yahay, engineer waa, waxaas dhan waa loo baahan yahay. Laakiin markay wada yimaadaan, kee u sarreeya? Qur-aanka u sarreeya, bila istithnaa waay. Idan dadka Qur-aanka wada waxaa loo baahan isina fadli gooni, ixtiraam gooni in la siiyaa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Fadliga saddexaad uu Qur-aanka leeyahay waxaa waa arrifca. Qofka markuu Qur-aanka barto koraa loo qaadaa. Cumar Alkhadaab hadalkiisaa ka mid ahaa: ina Allaha tacaala yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin.
Cumar Alkhataab maalin maalmaha ka mid ah saaxiibkiisa isla socdeen, markay ka soo baxay Madiina u socdeen, wuxuu yidhi: "Maka yaa mas-uul aaga dhigtay, governor aaga dhigtay?" Ninuu sheegay. Marka Cumar wuxuu yidhi: "Ninkiyaa waay?" Markaasuu yidhi: "Mawla waay." Mawla ma taqaana? Addoonuu ahaan jiray, waa la xoreeyey. Markaas Cumar Khataab ninkuu rabaa inuu baro uu imtixaan. Markaasuu yidhi: "Quraysh Maka maa maanta governorkeeda, amiirkeeda mawla ka dhigtay?" Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Nacam yaa amiiru almu'miniin, caleeshaan Qur'aanka Ilaahuu waday." Markaasuu yidhi: "Wax su-aasha kuuma weydiinayni inaan ninka aan yasahay, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankan dadna kor ugu qaadaa, dadna hoosa ugu dhigaa. Idan ninkaas waxaa kor u qaaday, meeshaas geeyey, waxaa waaye Qur'aanka waaye. Idan Qur'aanka yarfacuk fi dunya, adduunyada kor kugu qaadaa. Intaa kelima maya, yarfacuka fi laakhira bardo, aakharana koruu kugu qaadaa. Fadliga afraad oo Qur'aanka leeyahy waxaa waaye maca almalaa'ika. Malaa'igta yaa noqonaa? Rasuul sal alay wasalam waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: qofka Qur'aanka aqriyo, si fiican uu aqriyo, ku raaxaysto, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaas uu la joogay la xadiya. Qofkay dhib ku tahayne maxaa waaye? Laba ajiruu leeyahay. Idan Qur'aanka iidar laba ajir inaad ku heshid, ama waxaa waaye in oo malaa'igta safarat alkiraami albarara aa la joogtid waaye. Fadliga shanaad oo Qur'aanka leeyahay waxaa waaye baraka waaye Qur'aanka. Nacam, Qur'aanka Ilaahay baraka aw dadku dad kala barakaysa, dadaan barakaysanayo, qabriyan barakaysanayo, derbiyan soo barakaysanayo, dharaan barakaysanayo, sheekhaan barakaysanayo. Baraka haddaa rabtid, Qur'aanka Ilaahay waaye. Qur'aanka Ilaaha barakayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaaraka." Nebi Maxamed markale waa kitaabaan kuu soo dejinay asoo barakaysan ayaa la yidhi. Kitaabkan waa kitaab barakaysan. Qofkii raba barakada inuu ka qaata marka waxaa waaye kitaabkan uu ka qaadanaya. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, waxaa la soo dejiyey habeen barakaysan ayaa la soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, aaya kalena waxaan soo dejinay habeen barakaysan. Habeenka barakada wuxuu ka hel waxaa waa Qur'aanka waaye. Idan Qur'aanka waxaa baraka ayaa laga helaa. Fadligii lixaad uu Qur'aanka leeyahay waxaa waaye inuu kuu shafeecayo maalinta qiyaamo. Nacam, Qur'aanka wuu kuu shafeeca maalinta qiyaamo. Markuu yimaado, Ilaahayow, wuxuu leeyahay, qofkan adduunyada markuu joogo wuu ii aqrin jiray ee Ilaahayow fashaficnii fiih, Ilaahayow aan u shafeeco qaado. Ilaahayna wuu ka aqbalaa. Idan Qur'aanka wuu kuu shafeeco qaada. Waxaa loo baahan sidaa darteed Qur'aanka inaad ku dadaashid oo aqrisid ayaa loo baahan yahay. Fadliga lixaad uu leeyahay ama fadliga toddobaad waxaa waaye Qur'aanka shifaa waaye, shifaaun linnaas. Qur'aanka waa caafimaad, caafimaad qofka uu ku caafimaadayo. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmatu lilmu'miniin." Qur'aanka waa laisku daaweeya. 7 mar Suurat Alfaatixa haddaa qofka ku aqrisid. Waqtigii Rasuul sala Allah alayh wasalam saxaabaa safar gashay. Saxaabada markay safar galeen, qolay u tageen, martiya idiina lama soo dhaweynin, waa iska soo baxeen. Ninkii marka guriga ugu weynaya la qaniinay. Dadkii waa imaadeen, waxay dhaheen: "War ninkeenaa laga qaniinay, maxaa noo sameynaysa?" "Waxaan idin sameynayn ma lehe dheheen, marka horeba nama soo dhaweyn anagoo marti ah. Haddaana soo dhaweysaan laakiin daawo waa haynaa, waa idin siinaynaa waxaa rabtaan." Waxay dhaheen: "Waa intaasaana siinaysin, intaas waayahayay dheheen. Saxaabadii waa imaadeen, ninkii waxay ku aqriyeen 7 mar Suurat Alfaatixa. Xoolaa la siiye, waa soo qaateen. Saxaabadii su-aale isweydiiyeen, waxay dhaheen: "Xoolaha aan qaadan xalaal miya mise xaraam waay?" Nebigay u imaadeen, waxay yaa Rasuul Allah, qisada waa taasi. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Wamaa adraakum ana suurat Alfaatixa shaafiya inay tahay? Maxaa idin sheegay Suurat Alfaatixa inaa lagu daaweeyey dadka? Xoolaha waa idinla qaybsanaya, ina qaybteyda isiiyuu dha." Rasuul sal ly slam wuxuu rabaa inuu u sheego waxay qaateen inay xalaal tahay ayuu rabaa inuu u sheego. Xoolaha waa idinla qaybsanaa. Idan Qur'aanka waxaa waaye shifaa waaye. Qur'aanka waa shifaa. Kan toddobaad, Qur'aanka waa shifaa oo dadka lagu caafimaado. Fadligii sideedaad Qur-aanka leeyahay waxaa waaye sixirkaa laga badbaadaa. Suurat Albaqara, Rasul sal slam wuxuu yiri: qofkii aqriyo waxaa waaye sixir ma karaayo. Qofka hadduu sixir ku dhaco, gurigii lagu aqriyane saxara ma gasho, ila ma soo gelayso. Fadliga sagaalaad waxaa waaye jannada markaa kartid darajadaa kor lagugu qaada. Nacam, adiga adduunya daraja lagugu qaada, waa soo sheegnay soomaa. Aakhara markaa tagtid jannada daraja lagugu qaada. Markaa geshid waxaa lagu leeyahay: "Iqra warqa warattil kamaa kunta turatil fi dunya." Qofka jannada markuu galo aqri, markuu aqriyo kor uu kacaa ilaa meesha ugu dambeysa uu tago. Fadliga 10aad uu Qur-aanka leeyahay waxaa waa waalidkaa xataa koraa lagu qaada. Ma rumaysanaysa? Waalidkaa adiga ku dhalay Waxaa la leeyahay cunugaaga hebel qur-aankuu bartay, sidaa darteed koran kuu qaadayna, taajna waa loo xiraa. 10kaas fadli aan kusoo gabagabeynayna qur-aanka uu leeyahay. Walaal, qur-aankan kariimka waxaa loo baahan yahay marka inaan xifdino oo aan ku dadaalno oo aan barano. Bishiisiyaan ku jirnaa, waqti inaan gelinaa loo baahan. Haddaa 11 kale ku mashquulsanen, waxyaala badan ku mashquulsaneed, bishiisaan ku jirnaa qur-aanka. Bishaan waqti badan geli qur-aanka. Qur-aanka iyo ramadaanka cilaaqada badan ayaa ka dhexayso. Waa bishii lasoo dejiyey Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Jibriila u imaan jiray, wuu la dhamayn jiray. Ramadaanka taraawiixda qur-aanka waa lagu dhameeya, tahajudka waa lagu dhameeya. Qur-aanka iyo ramadaanka waxaa ka dhexayso cilaaqa badanaa ka dhexayso, leanna bisha Ramadaan waa bil barakaysan. Qur-aankiyaa lasoo dejiyey. Qur-aankii iyo bisha Ramadaan marka waxaa ka dhexaysa cilaaqa ka dhexayso. Waxaan u baahanahay marka inaan ka faa'iidaysano qur-aanka. Xataa Rasul sal slam xadiid kale wuxuu ku leeyahy: "Alsiyaamu waalqur'aanu yashafacaani." Fiiri, xadiid xataa uu keeno qur-aanka iyo soonka ramadaanka dadka way u shafeeca qaadaan. Taas waxaa lagu tusaa marka qur-aanka iyo inay ka dhexeeyaan iyo ramadaanka soonka uu ka dhexeeya, cilaaqa ka dhexayso. Bishaan marka aan ka faa'iidaysano, hanoo noqoto bil aan qur-aanka xifdino, muraajacayno, tafsiirkiisa barano oo aan ku raaxaysano. Cala alaqal, walaal, hal mar dhammey bishaan Ramadaan iyo kaa tegay adoo hal mar aadan dhammaynin, hal mar xataa dhammey. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo, dembigeena Allah idin dhaafo. Bisha Ramadaan iyo ducada maxaa ka dhexeeyo? Bisha Ramadaan bishii ducada waaye. Intaa keliya maya. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya aayadaha ramadaanka lagu waajibiyey, duca meel aaga jirto. Haddaba bishan Ramadaan iyo ducada cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Su-aashaasna waxaan ka jawaabaynaa xalaqada soo socota, xalaqada sideedaad. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
أنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.